We express our appreciation for the presidency for promptly convening this meeting at the request of A3 Plus, joined by China, Pakistan, and Russian Federation. I also want to welcome the participation of the representatives from the Arab League nations, the African Union, Djibouti, Kuwait, South Africa, Turkey to this meeting. Mr. President, I also want to thank ASG Khalid Khiari for his briefings. Mr. President, A3 Plus strongly condemns the flagrant assault by Israel on the unity and the territorial integrity of Somalia by recognizing as an independent entity to the northwestern region of Somalia, so-called Somaliland, which is legally incapable of entering into any agreement or arrangement or recognition with another country. Any such purported arrangements are therefore null and void. Further, this action represents a direct violation of the UN Charter, the African Union's fundamental principles, and a breach of cornerstone of the international law. Respect for the sovereignty and territorial integrity of the states. This act of aggression is aimed at encouraging fragmentation of the territory of Somalia, which is the northwestern region, is an integral part and is destabilizing the Horn of Africa, entire Horn of Africa, and the Red Sea region. It should be firmly rejected and condemned unequivocally by all member states. A3 Plus therefore rejects this announcement by Israel and calls for it to be rescinded. In this regard, A3 Plus aligns itself with the recent statements of the chairperson of the African Union Commission, His Excellency Mahmoud Ali Yusuf, in categorically rejecting all attempts at undermining the independence, sovereignty, territorial integrity of Somalia. A3 Plus reaffirms the long-standing and consistent position of the African Union, rooted firmly in the Constitutive Act of the Union and the principles of respecting borders inherited at independence as proclaimed in 1964.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, ilaah baa mahadda iskale caafimaadkana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Waa guuleysanay, inaan guuleysanaynana way caddeed. Saaxaqa iyo baadil bijin maahane. Waxaan rabaa inaan inta ka hadlo oo aan ka dhaho saddex qodob, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo. Horta Ilaah subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo quluubteenna iyo dadnimadeenna. Ilaah subxaana watacaala diinta Islaamka annagoo kor u haysano, towxiidkan haysano, Ilaah subxaana watacaala horta towfiiqda hana waafajiyo, lambar kow. Lambar laba, waxaan leeyahay dadka calanka u sujuuda, waxaan leeyahay uma qalmaan inay dhul Soomaaliyeed ay ku noolaadaan ama dhul Soomaali ay leedahay. Calanka Yuhuudda meesha ugu xareysnaay ani midaan fahmi kara maahan, iyo hal marsay ula soo wada baxeen. Qorshahan qorsho fudud ma ahayn, laakiin waxaan leeyahay reer Somaliland, towxiidkii intaas yar ee towxiidka ah walba Soomaalinimada kula dhex jirteen, towxiidkii iyo calanka Yuhuuddana waa isku soo qaadateen. Marka waxaa idin leeyahay waxay tahay waa inaad dib u ashhaadataan idinka dhan, insha Allah. Waxaana leeyahay waxay tahay Yuhuud ilaa ayada diimaha iyo waxa ay la wareegayaan ilaa aa ka ogolooto maahane, Yuhuud adiga raalli kaama noqonayo. Waxaan rabaa inaan dhaho ummaddan Soomaalinimadana ka cararaayo, Yuhuudkana u cararaayo, ani midaan fahmi kara maahan. Waxaan leeyahay waxaan Ilaahi subxaana watacaala dad islaamuhu naga dhigay diinteenna. Waxaan arkayay dad u sujuudayo calankii gaalash gaabash, maxaa laha, Yuhuudda. Waxaan leeyahay waxay tahay ninka aad aqoonsi ka raadinaysay waa nin asigaba aqoonsi aan haysanin, dad masaakiin ahna faraha dhiig ku watay, 24-ka saaca gumaadayo. Marka waxaan leeyahay waxay tahay adeer, Soomaali waa mid. Adeer, taako Soomaali ka mid ahna cidi bini aadan ah oo qaado karta ama la sii kara ma jirto. Waxaan leeyahay Xasan Sheikh, mar labaad iyo mar saddexaadna soo laabaan leeyahay. Soomaalina waxaan leeyahay gacmaha waa in lees qabsadaa. Siyaasi caloosusu shaqaysta ah waxa uu bixiyo ama waxa uu sameeyo in laga daba tago ee sida noocan oo kaleeta oo cadaro laga dhigana.
Waa wax fiican. Inta waxaa uga hambalyeynaa oo kale Abuukar Baale. Waxaan leeyahay cimriga Allah kuu dheereeyo. Waxaan leeyahay waa nin aftahana, waa nin aqoonyahana, waa nin xilka loo dhiibay, maasha Allah tabaaraka Allah, sida uu ahaa iyo si ka badan u gutay xilkiisa. Waxaan rabaa inaan dhaho Madaxweyne Xasan Sheikh, inaan dhaho madaxweyne, qofka la shaqaalaysiinayo ee xilka loo dhiibayo, ama safaarad ha ahaado ama saldhig ha ahaato ama meel kasta oo shaqo dowladeed ha noqotee, maxaa taqaanaa ha lagu shaqaalaysiiyo, muxuuse meeshan ka bedeli karaa ha lagu shaqaalaysiiyo, insha Allah duulaayiraa. Qofaan garanaynin markii xilka loo dhiibo wax meeluu ka bilaabo ma garanayo, laakiin qof khibrad u leh markii loo dhiibo xilka waxay noqonaysaa sidii la rabay iyo si kasii fiican inuu xilkaas uga soo baxo. Waxaa iga dardaarana waxay tahay Soomaalinimada markaa annaga dhexdeena ay tahay local waa markii, laakiinse international ay noqoto, waxyaalaha noocan oo kaleeta waa waxna laga sugaayey ama na laga filayay ama na lagu yaqaanay. Kowna maaha, laba maaha, saddexna maaha, waxay maraysaa tookadii saddexaad. Waxaa la baashi maxaa lahay badaa afka waxaa loo geliyay Kenyaati, waa ka dhignay. Etoobiyaana lasoo xambaara 120 milyan ah, dhulaa loo saxiixaa layiri, waa ka dhignay. Haddeertaan sii loo joogay Yuhuudana loo soo xambaara, waa ka dhignay. Annaga marka waxaa leenaha maalin kasta saas uma taagnaanayne. Somaliland waxaan leeyahay dhulka hadduu ku noolaanshadiisa iyo baashi maxaa laha odin dhibaayo, iskaga guura. Inta Soomaalinimada aan rabin oo islaamnimada ay dhib ku tahay oo taaka inay dhulkan ay bixiso rabto, Netanyahu wadan hadduu leeyahay asaga u guura, meel ha idin dejiyo. Waxaan leenahay waxay tahay dhulkeenna iib maahan, dadkeennana iib maahan. Haddaa ku noolaa kartiin ku noolaada, haddaada ku noolaa karinna waxaa idin leeyahay waxa aa samaysay wax laydinka filaya maahan. Laakiin haddaaba kaasba banaanka aa keentay, wax badanoo idin qarsoonna way jirtaa kowdhaha. Laakiinse annaga Soomaali midaan nahay. Haddaa idinka gooni u baxaysaana adinka keliya guuraysiin. Waxaa idin leeyahay waxaas iyo wax baash maxaa ka darana waa laydinka sugi doonaa. Saa calankaas intoo idinkugu xaqaraysnaay, intoo idinkugu qarsanaay, diyaarad maa laydinkugu soo daadiyey? Intay ka imaadeen? Waxay ka imaadeen waxay tahay waa idin yaaleen. Marka waxaan leenahay waxay tahay adeer layskama yeelaayo, meel allaali meeshaa geshiin saana laydinkaga soo saaraya. Soomaalinimada diinta ha sarrayso, Soomaalinimadan muqadis waaye. Calanka buluugana kor aa loo haynaya insha Allah dulaari. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.